Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan isla fiiri doonaa dhowrka daqiiqa soo socota chapterka shanaad ee dabcan course-ka HTML and CSS basics. Chapterkan qeybaha ugu muhiimsan waxaa ka mid noqon doona labadan qodob dabcan saar noqon doonaa. Qeyb waa qeybta loo yaqaano graphics ama graphics, qeybna waa qeybta loo yaqaano highlight and character, qeybna waa qeyb aan dhihi doono text styling basics, oo dabcan sida qaabka loola macaamilo qoraalada, farta nooceeda, farta sizekeeda, dhumucdeeda ama weightkeeda, styleka qaabka noqonayso, italic may noqonaya, and so on iyo wax lamidka. Marka waa boobsina marka si aysan ugu yaraan xoogaa waqti aan u beeqaamino. Chapter dhowr concept oo kala duwan oo dabcan soo koobi doonaa. Waxyaabaha theory inta badan markaa la xiriiro classka lagu qaadan doonaa. Dabcan waxaan rajeynaa dabcan classyo badanaa ka dhexeysa maadada, dabcan macalinka ama hore u dhigay ama hadda dhigi doono. Waxaan rajeynaa marka hal mar aan dul maraa bis waa boobsinaa. Chapter waxyaabaha ugu caansan ugu waaweyn waxaa ka mid ah, waxaan arki doonaa sawirada, noocyada kala duwan ee sawirada dabcan on the web ama on the website aan ku isticmaali karno. Waxaan arki doonaa different elements ama sorry, image element oo aan ku isticmaali doono inta maxaa la dhahaa web si aan soo gelina sawir. Sidoo kale waxaan soo geli doonaa muuqaal iyo waxaa lamidka. Mararka qaar waxaan isticmaali doonaa sawir aan soo gelin karnaa as background, sawir aan ku xiri karno, link inaan ku xiri karno, oo si aan arki jirnay page lagu xirayay inaan sawir inta soo gelino oo sawirkaas link u sameyno, click marka la siiyana uu page kalena geyn karo ama uu dabcan xog kalena siin karo, oo qof magaciisu kale dabcan sawirkiisa kale inta click lagu siiyo qofkaas xogtiisa oo dhammaystiran la heli karo. Marka waa bobsina xoogaa si muuqaalku uusan u dheeraanin. Mararka qaar waxaan arki karnaa inaan multiple background images aan isticmaali karno, sawirro kala duwan oo badan inaan as background isticmaali karno, inaan bedeli karno farta nooceeda, sizeka farta, dhumucdeeda oo dabcan bold aan ka dhigi karno, stylekeeda ama qaabka u taalo kale aan italic ka dhigi karno, and so on. Inaan samayn karno alignment, qoraalka inaan geyn karno align text dhanka bidix inaan geyn karno, align left, align right, align center dhexda inaan geyn karno, dhanka midig inaan geyn karno, and so on, sidii aan kusoo aragnay Word iyo PowerPoint iyo Excel iyo wax lamidka. Indentation aan samayn karno oo qoraalka sadarkiisa koowaad oo kale inaan wax yar sikin karno, sida Englishka aan ku arki jirnay indentation ama xataa Pythonka lagu arkayo. Dabcan markaa qorayso code inuu sameynayo indentation uu sameynayo, uu sikanayo ama uu soo imanayo iyo wax lamidka. Marka ugu dambeyn waxaan arki doonaa list markers wax loo yaqaano, meesha listiyada aan isticmaali jirnay, order list iyo unordered list aan dhihi jirnay. Haddaa xasuusto aan dhihi jirnay by default order list oo kale wuxuu noqon jiray 1 2 3 A B C aan ka dhigi karnay, Roman number oo capital, Roman number oo small iyo wax lamidka. Now waxaan isticmaali karnaa sawirro inaan isticmaali karno oo sawirro aan soo gelin karno shaygan iyo sawirkii. Tusaale, list of waxaan sameyn rabnaa materials, qudaar, cambe, tufaax, babaay, moos, waxaasaan qori rabnaa. Marka inaan sawirradooda isticmaali karno, sawirka cambaha, sawirka malaay, babaayga, sawirka mooska, tufaaxa sawirkiisa, and so on. Marka list markers loo yaqaanaa, ayadana waa arki doonaa. Waa ku dul soconaa, waa dul maraa hal mar. Marka laga hadlayo graphicska iyo sawirada noocyadooda, dabcan dhowr way badan yihiin, laakiin kuwa ugu caansan waxaa kamid ah, most common waxaa kamid ah, saddexdan ugu caansan: GIF animator nooc loo yaqaano ama GIF. Dabcan waxaa lagu soo kala duwan ka doonaa JPEG ama JPG, PNG kamid ah. Waa dul maraa hal mar. GIF oo kale wuxuu caan ku yahay, waxaa laga soo gaabiyaa isaga Graphics Interchange Format. Inta badan waxaa loo isticmaalaa logooyinka iyo waxaa loo yaqaan line of art ama logooyinka ugu caansan, shirkadaha logooyinkooda loo isticmaalaa. Waa sawir xoogaa dhaqdhaqaaqaya, soconaya, animation leh sida la yaqaano. Waxyaabaha qaar marka hore beri ayaantii dhexe, berigii hore sharaxaad tira badan lagu bixin jiray, laakiin hadda sawirada laga sheekeeyay PNG iyo JPEG iyo xoogaa waa soo gaabin karaa hadda. Colors uu ka kooban yahay wuxuu gaari karaa ugu badnaan 256 color oo mixed ah, dabcan la isku daray ayaad heli kartaa markaa isticmaalayso optionka GIF markaa isticmaalayso. Hal color ayaa laga dhigi karaa transparent. Ereygan conceptiga waxaan umaleynaa waxaan soo qaadanay chapterkii afraad, alpha marka la isticmaalayo kale oo tusaale color in la khafiifin karo si waxa ka dambeeya loo arki karo ama backgroundka loo arki karo. Transparent marka laga dhigi karaa, wax yar waxoogaa oo khafiifa laga dhigi karaa. Animated, animation loo sameyn karaa, can be animated ama waa la dhaqaajin karaa sawirkaas haddii looga tahay ama haddii sawir caadi tahay, and so on. Tusaale calanka oo kale haddaa xasuusto marka loo samey jiray. Haddii hadda aan fiiriyo, let me check, midka aan tijaabiyo, page-kan isticmaali doonaa hadhow, laakiin flag animation haddii aan dhaho ayaa ugu caansan badanaa sawirada flag waver. Okay. Qadkan ayaa Tusaale sawiradoo kale, sawir in la socodsiin karo wala nuuxin karo. Sawir nuuxsan ayaa rabaa keliya uun dhaqdhaqaaqayo. Dabcan sawirkaas oo kale, dabcan keen oo kale, keen calankeenu dhaha ma nuuxsanayo, iska tabar yareena calan nuuxsanayo. Somali flag animation, Ilaahu socodsii. Qadka dabcan culus aan umaleynaa, laakiin dhib ma laha. Animated flag waaye dabcan, dot gif waaye sawirka fiir sawirka. Softwareka isticmaalayo ku duubaa muuqaalka xoogaa culus, isagana kulley waxaan umaleynaa waa Camtasia culus, kulley qadkuna culus yahay umaleynaa. Ilaa markii raadinayaa. Sorry. Qaabkaas oo kale dabcan ayuu noqon karaa, animation ayuu samayn karaa ama dhaqdhaqaaq ayuu samayn karaa. Waa ka soconaa marka. Sidoo kale waxaa loo samayn karaa wax loo yaqaano, haddii la yareeyo oo la cadaadiyo sawirka, haddii la yareeyo oo sizekiisa la yareeyo, quality ma saameynayo. Lossless compression ayaa loo yaqaanaa. Lossless compression, haddii filekan haddii la yareeyo sizekiisa oo la cadaadiyo, ma saameynayo quality, ma saameynayo. Marka waxyaaba isku fiican yahay GIFka. Haddii la sameeyo tusaale, haddii marka lasoo furaayo, haddii tusaale qadka culus oo kale, wuxuu leeyahay interlaced, tartiib tartiib ayuu u furmaa, qayba mar ayaa la arki karaa, qayba mar la arki karaa haddii qadka cuslaado kale ama si faylka culus oo kale. Waa ka soconaa. Qaybka waa loo yaqaanaa JPEG ama JPG. Marka qaar iidana laga reebaa, JPG na waa la dhahaa, JPEG na waa la dhihi karaa. Inta badan photographiska, qoladaas photographerska ama photographiska loo isticmaalaa. Ilaa iyo wuxuu gaari karaa 17 milyan oo color oo isku mixed ah, isku qasan, 16,700,000 waay dabcan. Inaa xifdi qasab maa waxaas, laakiin ugu yaraan inaa xasuusan karto colors badan ayuu ka kooban yahay. Haddii la cadaadiyo ama size-ka la yareeyo, quality wuu saameynaa. Tusaale haddii file size-ka haddii la yareeyo, muuqaalkiis waa yaraanaya, isbedela quality waaye, meesha ka baxa. Geedkan tusaale si fiican looma arkaayo, buurahaas dambe lama arkaayo, wixii xoogaa muuqaalkiisa waa xumaanaa. Cannot be animated, lama socodsiin karo, lama dhaqaajin karo, transparent lama dhigi karo, and so on. Intaas marka JPEG ayaa ayada caan ku ah. Waa boobsiina maadaama dabcan theory ay tahay oo aday akhrisan karto oo bashaari karto. Midka saddexaad waxaa loo yaqaanaa portable network graphic. Multiple colors ama millions of colors ayuu support gareeyaa. Inta badan wuxuu la sameyn yahay interlacing waa leeyahay, oo haddii shaygu culus yahay ama faylku culus yahay ama internetka culus yahay, tusaale aad sawir soo furayso kale, tartiib tartiib ayaa loo soo furi doonaa, qayb mar ayaa lasoo furi doonaa. Can be interlaced. Hal mar haddii uu hadda yeelayo, haddii aan back haddii aan dhaho, haddii faylkan oo kale, fayl cusub haddii aan soo furaayo, kan aan fiiriyo. Marka waxaa laga yaabaa hadda ujeedaa hadda meesha uu hal mar soo wada furay marka koowaad oo kale. Haa, hadda tartiib tartiib usoo furta fiida arkaysi. Marka aan back dhaho hal mar, back aan dhaho, sorry. Marka qaar waxaa laga yaabaa marka qayb marba qayb inuu soo furo. Marka hore qayb aan arkay, xoogaa kadib qayb kale aan arkay, waxba soo furma, haddana again aan ku celiyay. Marka hadda fiiriso, tacbaan waaye. Marka waxaa dhici karta inuu qaybta hore marka soo furo, inta kore aragto, again soo socdo, soo socdo. Haddii marka qof uu yaho kale muuqaalka qofkii, marka hore inaa wejiga aragto, tintii inaa aragto, wejiga aragto, sanka, indhaha, afkii qofka aragto, soo socdo ilaa dhoontiisii, shaatigiisii, jaakadiisii, haddii dumar tahana xijaabkeedii, wixii dhammaystiran inaa arki karto. Marka intaas ayaa loo yaqaanaa interlacing. Marka soo furaayo faylka in la arki karo. Sorry, laabta PPT-ga. Inahaas waa dabcan. Haddii la cadaadiyana waa lossless oo quality ma saameynayo. Mararka qaar waa best of GIF iyo JPEG ayaa looga maarmi karaa. Marka aad loo isticmaalaa PNG. Waxaa soo koobayay sawirkaan, soo koobayay file extension ereygaas dabcan inaan bilow sheegay, laakiin dhib ma lahan. Sawirka ereyadaan ka sheekeyn hadda, JPEG iyo PNG iyo GIF iyo dabcan waa extension. Filekan noociisa ayay go'aaminayaan. Fileka noociisa waxaan dhahnay, waxaa go'aaminaya markaan ka sheekeynaynay casharadooda ku dabcan ku jiro pagekana ku jiro. Tusaale PPT oo kale waa muuqaal, sorry, waa PowerPoint PPT. Haddii muuqaal aan rabo, dabcan muuqaal wuxuu ku dhamaadaa inta badan MP4 iyo wax lamidka ah. Haddii aan rabto, haddii aan xasuusto fileskeena HTML ka ah, any page oo abuurayna wuxuu ku dhamaanayay .html, .html.
Fileka externalka CSS markaan abuureynay wuxuu ku dhamaanayay .css. Sidaa darteed waxaan leenahay extension wuxuu go'aamiyaa fileka noociisa, file type ayuu go'aamiyaa, fileka noociisa ayuu go'aamiyaa. Haddii marka meeshaan fiirsada, extension haddii la dhaho waa .gif, compressionkiisa waa lossless. Haddii la cadaadiyo, sizeka haddii la yareeyo, quality ma saameynayo. JPEG wuu saameynaa, kan kale ma saameynayo. Transparent ma noqon karaa? Yes. Kana maya, kana haa. Animation loo sameyn karaa? Halkan xabaa yes, labadan kale waa no. Colorska ay support gareeyaan labadan waa millions, midkana waa intaas. Interlacing ma loo sameyn karaa? Yes. Kana waa loo sameyn karaa, kana progressive. Inahaas waa marka dabcan kala duwanaanshahooda. Iyo waxaan u boobsinaa sababta waxaa waaye waxaan rabaa inaan soo waqtigan beeqaamiyo. Conceptadan kale ee soo socda waa ka socon doonaa, laakiin kan hadda aan iskaga daro. Image optimization waxaa laga wadaa in isku balance gareeyo image qualitygiisa iyo fileka sizekiisa. Fileka sizekiisa in la yareeyo waxoogaa u yaraado, tusaale sizeka u yaraado, qualitygiina meesha aan laga saarin ayaa laga wadaa. Wax socona marka waxaan dabcan galaaska ku qaadan doontaa, macalinka la qaadi doontaa ama lamidka. Meeshan kale aan isaga daro. Sawirada qaar waxaa lagu sameyn karaa Adobe Photoshop ama GIMP ama wax lamidka, AI, Adobe Illustrator and so on. Marka waa isaga soconaa, waan ku daynaa. Marka file noociisa la xulanayo, fileka magac u bixinayso, waxaa lagu taliyaa magaca inuusan aad u qaab darnaan, magac iska dheer uusan noqonin, aadna uusan u yaraanin oo intaana kale uusan noqonin. File marka macno sameynayo, tusaale haddaa fiiriso my wife birthday oo kale, ama hebel Cusmaan, hebel Cali, Maxamed image, wax noocaas oo kale oo event ka turjumayo, xoogaa la fahmi karo, xoogaana gaaban oo dabcan macno sameynayo inuu magacu yahay. Marka i.1 ama one dot gif uusan noqonin, my image with my wife birthday kaasoo kalentana waa sheeko dheer waaye, waa paragraph sentence kusoo dhowdahay wixii. Marka magac ma noqon karo. Marka waxaa lagu talinaa magaca markaa xulanayso inuu yahay magac yar oo xoogaa micno sameynayo inuu yahay. Punctuation ayaa ku daran and so on, laakiin ku daynaa. Halkan waxaan gelaynaa marka qaybta ugu muhiimsan chapterka oo ah inaan sawir soo gelin karno, pagekeena soo gelin karno. Dhowr shay xasuusta marka waxyaaba qaar hore usoo aragnay. Dabcan waxaan isticmaali doonaa element loo yaqaano image element. Image element dabcan muuqaalka waxaan u bogsinaa, bogsa dhahan kartaa, waa ku ceshan kartaa, dib aa u celin kartaa, waa ku dhex socon kartaa. Ma rabo inuu xoogaa boring noqdo. Image element aan isticmaalaynaa. Attribute waxaan la isticmaalayna loo yaqaano source ama src. Source ayaa loo soo gaabiyaa. Source wuxuu kaa sugaa ama loo pass garaynaa ama lagu dabcan u qaataa fileka magaciisii, sawirka magaciisa, cake ama cali.gif, cali.image, cali dot maxaa la lahaa png, cali.jpeg, sawirka magaciisii. Kan sidoo kale alternate text ama alternative ayaa loo yaqaanaa. Attribute-ka wuxuu qaataa alternate waa lahaa, alternative text waa la dhihi karaa ama alternate text. Description waaye dabcan. Haddii sawirkan uu soo bixi waayo oo pageka kasoo muuqan waayo, maxaa rabnaa inaan soo bandhigno? Maxaa soo bandhigaynaa oo si qofka userka u fahmo meeshan maxaa ka maqan? Sawirkaa ka maqan. Sawirkan tolo muxuu ahaa? Qof miya? Baabuur miya? Guri miya? Muxuu yahay? Marka sharaxaad yar ku saabsan description ayaan raacinaynaa. Waxaan la isticmaalaa attribute loo yaqaano alter ama alternate text attribute. Kadib waxaan sheegi karnaa sawirkan dhererkiisa meequu noqonaa, ballaciisana meequu noqonaa. Markaan wax ay kula badanin, wax tira badan ay kula noqonin, inaa fahanto isku day macallin. Kow, maxaa lagaa filaa? Elementigan isticmaal. Elementiga markaa isticmaasho, maxaa raaci doona? Laba xasuuso marka, laba attribute xasuuso. Attribute waxaan dhahnay elementiga kadib ayuu dhacaa, positionkan ayuu dhacaa. Sifaat waaye, sifa min sifaat image. Imagekan waxaa laga bedeli karaa, waxaa laga bedelaa kow elementigan waxaa haysanaa, waxaa la isticmaalaynaa imageka magaciisii, source ayaa loo pass garaynaa, attribute ka isticmaalaynaa. Attribute labaad waa alternate text ama alternative text. Waxaa lahay haddii sawirkan uu soo muuqan waayo oo magaca meesha laga saaro ama tirmo ama sawirkan la waayo ama inta culays ba noqdo uu soo bixi waayo, userka maxaa loo soo muujinaa meesha? Ilaa meel bannaan sax maa. Waxaa leeyahay marka magacaan birthday cake, keekii dhalashada ayaa ka maqan meeshan lagu dabaaldegayo. Balaciisa, sorry, height oo ah dhererkiisa iyo balaciisa kadibna sheeg 100, 200, 250, midka mid hadda markii adiga kii kula habboon. Pixels ayaa la isticmaali karaa ama percentages ama waxa gadaal ka imaan doonaan. Intaas aan samayna marka isla samey. Waxaan tagayaa VS Code-ka. Muuqaalka wuu sii dheeraanayaan rajo umalaynaa, laakiin waa soo waa isku daya inaan gaabin, isku daya. Page-kan noo abuuran haddii aan ragareeyo, pagekaas ayaa noo abuuran. Dabcan meelaha qaar padding iyo margin ku jiro, never mind, ha u bixin, waa waxa gaari doona dabcan, laakiin meelaha qaar aan ku isticmaalay concept aan la gaarin, laakiin waa caadi, waa ka daba tegayna insha Allah. Sawiraan haystaa, backgroundkaas magacaas uu leeyahay.
Muuqaalna waa dabcan soo gelin doonaa. Goolkii Maguire uu ka dhaliyay kooxdii Lyon ayaan haystaa, waa soo gelin doonaa. Marka isna kan PowerPoint waaye, waa ka soconaa, ma rabo. Sawirkaasaan soo gelinaa. Waxaan tegaa, sorry, pageka aan tago ii abuuran indexiska. Qayb hoose waxaa jirta content, media content loo yaqaano. Halkan oo kale imaana. Dabcan ciwaan uu leeyahay, ciwaankiisa iska lahaado ama aan dan doonaan ku dhex isticmaalo paragraphkan aan ku dhex isticmaalo. Marka banaanka uga baxa, halkaan soo gelinaa sawir. Haddaa xasuusto, waxaan dhahnay imageka waxaan isticmaalaynaa image element img. Waxaan kugula talinaa markaa VS Code haysato inaadan furfurin angle bracketka aan open aan dhihi jirnay, fur img qor, enter dheh aan dhihi. Halka marka joogto imageka magaciisa caadi qor, enter dheh, si uu ku caawiyo xoogaa. Haddaa fiiriso labadii attribute ugu muhiimsaneed asaa kuu qorayo. Magaciisa marka muxuu noqonaa? Hadday cake aan noo qornaa xagga cake, laakiin halkan lagama yaqaano cake, halkan lagama yaqaano. Halkan waxaa laga yaqaanaa BC ah, background color, background image aan ka waday, sorry, waana PNG. Isaga marka ku dhamaystirayay maadaama ay same folder ku jiraan. Waxaana xasuutaa projectiga aad ku shaqeynayso maqal iyo muuqaal iyo codad iyo sawirro iyo files oo dhan, all pages inay hal folder ku yaalaan ayaa recommended ah. Dabcan meelo kale ma la soo akhrin karaa? Yes. Folder kaloo banaankaa soo yaala ma la soo akhrin karaa? Yes. Laakiin for now waxaa xasuutaa inaa hal folder soo kaysto inta aad tabaryar tahay ama aad kala qabsanayso basic, intaan basic aan nahay ama basic aan baranayn. Waxaan u bixinaa background color haddii just in case waa kala qabsina, laakiin si uusan iigu dhegin ama uusan u fahmin, background color aan leeyahay. Haddaan doono aan raaciyo calaamadaas aan raaciyo si uusan u aqoonsanin oo isu dhihin attributes iyo colors, attributes u yaqaanay, values u yaqaanay, si uusan u malayn attributes u yaqaanay. Waa ka soconaa marka intaas. Okay, waxaan yaani iloobin heightka. Waxaan leeyahay balaciisa imagekan balaciisa wuxuu noqon doonaa saasay 100 murabacaan ka dhigaynaa. Squarekiisa balaciisana wuxuu noqon doonaa, dhererkiisa wuxuu noqday 100, balaciisana width xasuuso asna 100 leh, 100 aan dhahnay. Save aan leeyahay. Save markaan dhaho waxaan isticmaalayaa live server. Waa soo geliyay sawirkii ama refresh inaan dhahaa u baahna dabcan u baahna, laakiin dadka qaar inay yaqaanaan rajeynaa. Waxaan isticmaalayaa live server, open with live server extension lagu shubto waaye. Chapterada horena dabcan waa uu sheekeeyey. Haddii aadan xasuusanina waxaad tegi kartaa file. Wuxuu qabanaa dabcan, wuxuu qabanaa inaad dhihi karto meeshii aad dib u run gareyd markasta, inaad dhihi karto hal mar aan run gareyne, kadibna wuu ku run gareysnaanaa. Save markaad dhahdo cala duul output hore ka arki kartaa. Dadka qaar waa arkaa iyagoo isticmaalayo. Dadka qaar waxay isticmaalaan laba screen oo dabcan sidaan oo kale. Haddaan soo dhaweeyo hadda, haddaan laba screen ka dhigto ama laba window, sorry, sidaan oo kale haddaan dhahdo, markastaan wax bedelo halkaan ka arki karaa. Hadda meeshaan fiiriso, haddii hadda aan meeshaan raaciyo image korsi, haddaan dhaho hey, haddii aan dhaho meeshaan fiiri, ma save garaysna. Save markaan dhaho halkaan kasoo boodo waayo. Hey, hoos imaatay. Marka wuu fiican yahay live serverka, wuxuu ku fiican yahay updatingkaas oo tooska ah oo xilliga hore ah oo calaadul socon. Mararka qaar hataa waxaa heli karaa inaad dabcan adoon save garaynin aad ku shaqeeya jiro, laakiin hadda kanaan isticmaalaya live serverka. Waxaan ka heli karaa marka file, preferences, iga fiiri preferences, waxyaabahan doorda extension ayaa tegi kartaa ama Control Shift X ayaa ku imaan kartaa. Halkaan imaane, halkaan ku qoraynaa live server. Ayaan marku qoray waa server. Gudaha u gala marka, iska hubi inuu kii saxda yahay. Dabcan live preview kana waa jira ama kan kana isticmaalaa. Baa fiiriso dadka isticmaalo, 62 milyan oo download camal ayaa lagu sameeyey. Marka haddaan uninstall install dhaho, hadduu ku dabcan ku yahana ka soco. Kadibna waxaad dhihi doontaa, aan iska xiro kan, afkan. Waxaad dhihi kartaa right click, meel bannaan, open with live server. Intaas waaye, open with live server, ama Alt L ama Alt O, wax noocaas weli, laakiin waxaa waa ka maarmi karnaa meelaha. Right click, open with live server ayaa kaaga filan. Okay, sawir waa soo gelinay. Waxaan soo gelinay image source, waxaan dhahnay magacaas aan u bixinay, magacaas uu lahaa, background color ayaan u bixinay. Meeshaan fiiri marka, hadda sawirka la soo geliyey, it's okay. Haddii sawirkan la weyn lahaa ka waran, magaciisa la weyn lahaa? Tusaale waxaa ka dhigtaa wax ku dar, magaca aan jirin aan ku daro. Save aan dhaho. Maxaa filaya marka browserka maxaa kasoo muuqan doono adoo ictimaadaya ama ku laabanaya referencing, adoo referring, adoo xiganaya, maxaa la dhahaa, qaabkii aan u sharaxnay?
Qiyaastay intaan kala soo bixi doonto. Qoraalkaas ayaa la filayaa. Haddii aan dhaho refresh, background color image haddaan rabaa raaciyo background color image si loo xasuusto, si ay xoogaa macno u sameyso. Background color ma jiro, sorry, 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 background color ma ahanba, background image waaye. Xataa background maahan, sawir caadi waaye, sawir caadi soo maahayn. Laasi normal image ama practicing image, wax doonta dheh. Background color ma ahaynba, sorry, sorry, cafwan, waa afka iga dafay. Normal image ayaan iska dhahaynaa. Haddi waa haddii la waayo marka sawirka, haddii la waayo maxaa dhacayo? Qoraalkan ayaa soo muuqanaya. Saasuu ku fiican marka qoraalkaas. Marka ha iloobin, ha iloobin please. Haddii aan save gareeyo, sawirka ayaa soo laabanaya. Intaas waa okay, intaas waa okay. Sawir si loo soo geliyaa waa intaas ayaa nooga filan. Aan fiiri muuqaalka intuu maraayo, 20 daqiiqo. Intaan kaan badin kara marka intaan joojinaa. Aad waa mahadsantiin. Salaam calaykum waraxmatullahi.